Muwaadin Maraykan ah iyo afar sarkaal oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Shiinaha ayaa lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen basaasnimo iyo shirqool loo maleegay in lagu aamusiiyo mucaaradka ka dhanka Shiinaha ee ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka, sida ay shaacisay waaxda cadaaladda Maraykanka. Eedeymo aan faahfaahin dheeraad laga bixin oo loo gudbiyey maxkamad federaali ah oo ku taalla magaalada New York ayaa lagu sheegay in Jun Wen oo ku nool gobolka New York oo ah muwaadin haysta dhalashada Maraykanka in lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka dalka Shiinaha, isagoo kala shaqeynayay in dalka Shiinaha loo gudbiyo xog iyo macluumaad sir ah oo ku saabsanaa taageerayaasha caanka ah ee u dhashay dalka Shiinaha iyo ururada u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka. Eedeynta ayaa lagu sheegay in Win oo 73 jir ah inuu macluumaadka sirta ah la wadaagay afar sarkaal oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in raggani ay ahaayeen cidda u qaabilsan inay xogaha ka ururiyaan Win oo ah muwaadin ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka New York. Inkastoo Win la xidhay bishii Maaraj 16-keedii, haddana waxaa ilaa haatan baxsad ku maqan afartii sarkaale u dhashay dalka Shiinaha. Xeeralaalyaha kiiskan gacanta ku haya oo ku sugan New York ayaa sheegay in eedeymaha ay muujinayaan oo ay daaha ka faydeen howlgal ay wadeen Shiinuhu oo khatar ku ah badbaadinta iyo xorriyadda muwaadiniinta Shiinaha ee degan Maraykanka sababo la xidhiidha waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyadda iyo hadalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.